Waa sax arrimaheed sheegteen oo dhan. Kulley xafiis ahaan waa wax laga garaabi karo, waxdee miisaaniyad iyo howlo badan u baahan way jiraan. Donorka dhibaatada ka jirtana waan ognahay. Marka intaa marka laga gudbo, hal su-aala baan qabay iyo hal tala bixina. Halka su-aasha haddaan ku horeeyo, degmada Qubi muddo 3 bilooda wax raashina muu gaadhin. Arrintaa maxaad ka ogtihiin raashinka reliefka degmada? Kolley xaggan webiga toga lagama tallaabi karo, xagga kale ee dhinaca Oromiya dee haddii lasoo mariyo xal waa la heli karay. Marka bal arrintaa inaad xal u raadisaan oo raashinka reliefka la gaadhsiiyo. Dad badan oo barakaca jiro, baahano badan baa jiro. Marka bal shaqooyinka wixii qorshaysnaaye raashinka lahayay reliefka un on time inuu meelihii loogu talagalay deliveryga ku gaadho, bal taa un inaad ku dadaashaan. Arrinta hay-adaha hal tala bixin baan iyada ka dhihi lahayo. Hay-aduhu horta inta badan interestigoogay ku shaqeeyaan oo iyaga rabo meelaha laamiga, meelaha access kale, waxaas oo dhan iyaga rabo. Laakiin ka xafiis ahaan wixii hay-ada emergency, maadaama mas-uuliyad naga saaran tahay, OCHA iyo coordination teamka iyo waxoo dhan inigoo isla kaashanayo, bal at least inaad meeluhu say baahidu u kala jiraan iyo daraasaadada la sameynayo, waxaas oo dhan in lagu saleeyo meelaha la gaadhsiiyo aad bay muhiim u tahay.
Waxaan ahayn annaga tiimkii ku qornaa gobolka Liibaan iyo Daawo. Dadaal badanna waad ku jirtaan, Allah idinku guulayo. Kolley meelahay dhibka ka dhaceen waxa waad gaarsiiseen, waxaad gaarsiiseenba intii tabartiina iyo awoodiina dadaal baad ku jirtaan, waana soo aragna fartiina. Intaa markaan ka gudbo, gobolkan Liibaan inta badan waxaa jirto barakacyaal badan baa jirto, ma Daawo ha noqoto ama Liibaan ha noqoto. Waxaana jooga haddana hay-ado badan baa jooga. Waxaan soo aragnay hay-adda UNHCR, hay-addaas baan la kulanay, waana aragnay. Saddex gobol bay siday noo sheegeen ay ka filinhayeen, wax ka qabanayeen, waa gobolka Afdheer iyo gobolka Liibaan iyo gobolka Daawo. Waxay qabanaysa horta maxaad kala socotaan? Barakacyaashana waxbay siinaysay, dadka baahanayaasha ana kolley waxbay u diyaarinayeen say noo sheegeen inay lacaga yar ay siiyaan oo ay fana ay siiyaan iyo adi agabkii ay goglan lahaayeen dadkana inay siiyaan. Hay-adahaas maxaad ka haysaan? Ta kale, gobolada fog fog inaad hay-adaha intaad shir u qabataan, meelaha idinka aadan gaari karin oo dhanba hay-adaha intaad ku wareejisaan, haddana waxay bixinayaan xogogaal aad u noqotaan oo daba gashaan iyo waxay dadka siinayaan inaad la socotaan, taana waa idiin soo jeedin lahaa.
Laakiin anuu hal tala bixin baan soo jeedin lahaa. Raashinka la bixinayo ee dadka baahnaha la siinayo, haddaan soo qaato tusaale ahaan dadka degan degmaha xuduudaha ama deegaanada kale lalen oo kale, dagaal adag baa ku socda dadkaas. Markaan waxaan soo jeedin lahaa in baakeejyo gaar loo sameeyo dadka xuduudaha degan degmooyinka, hadday noqoto imika Gursum oo kale, qabaleeyo Oromia laga soo ka soo noqday baa jira. Baabili oo kale aad bay uga jirta arrintaasi. Erar oo kale imika kuwa maama dhaweed Qalamitu iyo laga soo celiyay baa jirta, iyo Malkaa Gaalan ujeeda, Qalamituna way socotaa. Dadka noocaas oo kale ah Erar waa lagu sheegayaa meelo badan iyada lafteedu, gobolka, degmooyinka gobolka Erar. Marka baakeejyo gaar ay u baahan meelahaas.
Waan iska wada dareemaynaa oo dhibaatadayna haysaa macnuu waan wada dareemi karnaa dhammaanteen. Waa mid guud weeye oo xal guud u baahan. Marka la eego laba weeye dhibaato ayna hor taalla. Midna waa barakaca iyo qaabkii dibudejin loogu samayn lahaa, midna waxaa weeye dadka baahan iyo qaabkii wax loo gaadhsiin lahaa. Waa labadaas weeyaan. Labaduna waa labo u baahan xal, ma garanaysaa, heer deegaan xataa ka weyn oo heer federaal gaadhsiisan u baahan weeye. Marka su-aaluhu inta badan kuwaan bay ku wareegayaan. Haddii aan Qubi oo kale raashinka aan usoo gallo, waxaa Qubi waa run raashinku ka daahay markii hore. Dhibaataduna waxay ahayd buundadii go-nayd bay ahayd dhibaatadu. Qorshaa la sameeyey iyadoo la rabo in dee dhinac kale ay kasoo galaan, ama maalinkii ugu dambeysay ay nagu dhaheen buundadii baa la xaadhay oo waxaan isku dayaynaa buundada inaan marinaa, horta raashinka la joojiyey. Marka iyada saasay macnihii ayay saamayntu ugu timid. Hay-adaha inta badan waxaa weeye waa run, comfort zone bay samaystaanoo meelaha ay ka howlgalaan bay jecel yihiin mashruuc kastoo ay helaan inay maaragtay ay ka fuliyaan. Laakiin inta badan dagaal adag baan la galnay runtii. Taxasun fiican ama isbeddel fiican baana arrintaas ka jira. Inta badanna waxaa weeye waxaan ku qasabnaa in concept note-ka markay diyaarinayaan ee ayna weli dalbanin, magaranaysa, ayna budgetka dalbanin, inay nala soo socodsiiyaan si markaas aan ugu sheegno meelaha ay ku dalbanayaan. Hay-addan UNHCR inta badan qaxootiyaday yay xoogga saarta.
Laakiin howlo badan oo ay qabatay baa jirta muddooyinka u dambeyntii. Hadda abaarihii arrimo badan oo ay qabatay baa jira. Waxay u badnaayeen dhinaca maaragtay NFI-ga ayay u badnaayeen. Waxaa kaloo ay sameeyeen lacago yaryar oo ay qaybiyeenna waa jiraan. Waxay kaloo maaragtay wadaan arrimo dhinaca resiliencyga lafteeda way wadaanoo beero ay iskaashatooyin intay soo ururiyeen maaragtay Dowlacaddo agagaarkeeda iyo meelo kale oo gobolka Liibaana ay ka wadaan baa jira. Marka howlahooda waan la soconnaa. Wax weyn ma aha oo xooggooda wuxuu saaran yahay qaxootiyada, laakiin wixii maaragtay ay bixiyaan waan la soconnaa. Si guud markaan eegno, waxaa weeyaan arrinta barakacyaasha, sidaan horeyba u sheegnay, waxa weeyaan arrin xafiisku wax ka qaban kara ma aha, arrin dowladda deegaanku ay keligeed wax ka qaban karta ma aha. Waa arrin waxaa weeye dowladda federaalku in ay xil iska saarta ay tahay. Dowladda federaalku ilaa hadda wax tallaabo oo ay ka qaaday ma jirto positive. In badan baan ku celcelinay, wax tallaabo oo ay qaaday ma jirto, sababta waxaa weye dee dhibaatooyinka waddanka ka jiray iyo waxyaalo fara badan baa saameeyey. 3 sano qorshe waxaan diyaarinay, 3 sano oo soconayo oo istaraatiijiyad durable solution loogu xal waara loogu abuurayo dadka, oo 3 sano oo 27,000 oo qoys la dejinay, 130 milyan wax ku dhow oo doolar baa ku baxaysa. Waxaanu ka haynayna wax yar buu ahaa oo maarata markii laysku wada dardaray wax 5 milyan aan ka badnayn baa laga hayaa. Waxa hadda aan ku sugannahay ma aha waxaan sii dhowran karno. Qorshe waan soo diyaarinaynaa, laakiin waa inaynu policy guud ka qaadano oo ah sidii dadkani ay dawarsiga uga bixi lahaayeen. Taa waxay u baahantay marka in income loo abuuray u baahanta oo dadkii source kale loo abuuro, ama beeraha noqoto ama waxa kale maaragtay asaasiga waa nolosha ha noqotee. Marka taasna waxa weye waa policy guud oo xukuumaddu u baahantay inay qaadato, hay-adaha ku shaqalena ay soo diyaariyaan wixii lagu go'aan qaadan lahaa ay soo diyaariyaan. Marka qaybta ugu weynna xafiiska baarlamaanka ka qaadan kara. Qaybta ugu weyn waa inaynu u jihaysano dhinaca inaan ka maaranno maaragtay raashinka, inaan ka maaranno, inaynu baahiyaha dadka hadda haddii aan tix raacno hadda baahidan oo aan nidhaahno waxay dadkii oo dhan waxay noqonayaan dee inay gacanta hoorsadaan unbay noqonayaan. Marka waa inaynu ku talagalna haddii Ilaah yidhahdo taas inaan samayno, taana inaad nagu caawisaanoo idinka laftiinu kaalin ka qaadataan. Marka aad iyo aad baad mahadsantiin, intaasaan kusoo koobi lahaa.